Musharaxa kursi deegaan baarlamaaneedka Balambala Ismaaciil Caraale iyo odayaashiisa ayaa maanta kulan la qaatay beesha Aadangari oo ka mid ah beelaha degadeegaanka Balambala. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in beesha Aadangari loo soo gudbiyo codsiga musharax Ismaaciil Caraale, lagana codsado inay garab iyo taageero siiyaan. Ibraahim Maxamed Salaad, ugaaska beesha Muuse Ibraahim, Ugaas Cabdiweli iyo Ismaaciil Caraale oo hadalka furay ayaa si kooban uga warbixiyey hiigsiga iyo hadafkooda siyaasadda, waxayna si sharaf leh uga codsadeen in beesha Aadangari ay la howlgalaan oo ay wada shaqeeyaan, si gooniyana loo tixgeliyo codsigooda, maadaama maanta uusan jirin qof iyaga ka mudan kursiga Balambala.
Horta waa mahadsantihiin fursada aa siiseen. Midda labaad, waxa horta la doonayo waa waxa la sheegay. Waxaan rabaa inaan idin sheego kursigan waan ogahay maanta nin walaalkay baa ku fadhiya, Allahna u qoray. Ninkuu Alla wax u qorano waxaa way dee lagama hadli karo, laakiin wax walba dadaal iyo raadis buu u baahan yahay. Marka horta dadaalkaasaan wadnaa. Ninka MP-ga lasoo doorto oo applicationka maadaama la yiri meel buu u qortaa, dee nin loogu talagalay inuu la duro dadweyne looma diro, ma duraay, because wuu dhimanay qofki hadduu irbad gududay lagu dhufto. Nin hadda bini aadan ninkii maxaa la dhahay livestock haddaa dhahdo kac dadweyne daawe, wax noolaanay ma leh. Marka qof walba wixii uu isaga uu ku takhasusay ama uu bartay ama uu maaragtay uu ku yaho caan ama uu yaqaano inuu ku shaqo tagaa muhiim ah. Had iyo dan aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay qof shaqada baarlamaan wixii loogu talagalay kusoo takhasusay. Sharci baarlamaan maxaa wuxuu yahay? Baarlamaan waxaa waaye waa sharci dejin, wakiil dad laga noqdo iyo xaquuqda dadweynaha loo doodo, dowladd intii wax looga soo qaado loo geeyo. Intaasoo shay qofka looyarka ah wax kale ma barto, wuxuu bartaa xaqa bini aadam si loo ilaaliyo, dowladda siduu xaq ooga soo qaado iyo sharci dejin wixii wadanka lagu maamuli lahaa baarlamaan baa lagu dejiyay. Sharci markii la dejiyana maxkamad un baa la geeyay. Shaqada waxaa iska leh qofkii ku takhasusaa iska leh. Had iyo dan ani horta waxaan aaminsanahay maanta shaqadii MP loogu talagalay qof ku takhasusay oo waxeedii oo dhan u kooban haysto inaan ahay. Horta taas waa inta CV-ga. Midda labaad, dad baa aaminsan MP markuu soo galo dadkii yacni MP-ga kale la shaqeynaya in ay macnaa birta lagu qabanayo ama meel kale dad kale laga dhigayo. Ma jirto. Aniga waxaan un rabaa reerka inaan u sheego wax alla wixii maanta uu reerka haysto inaan wax oogu daramo, inaan waxba ka dhimayn. Arrinta kale, Balanbalaa dadku waxaa weeye waa dadka degan waa Cawdaq. Ninkii meeshaa ka soo galana nin Cawdaq waay, laakiin siday duqeyda sheegeen hadda marar badan waxaa nala dhahaa kursiga waa nigala dhici, oo adiga haddaa ninkaa garab u noqon ani si lay dhici, codba maba siinin. Haddaa codka isiiso in la dhacay in kale ma maxaa yani dadki idhacaya kamid noqon haddaaba cod isiinin. Marka yani waxaan laleeyaho qofka waa laga qaadan iyo taas. Adi horta idhis, adi horta codkaada isii. Markaa isiiso waad ila ilaalini anna inaan lii dhicin, laakiin marba haddaa isiinin ninka idhacay baa garab u ta. Marka taasaa keenaysaa in la dhaho macnaha waa lagu dhacay. Marka dhicitaan ma jiro, cod meel unbuu u badan. Aniga waa ninkii waxaan ahay aan maxkamad hataa aadin, because waan aadi kari, laakiin nin Cawdaaq inaan maxkamad geeyo iguma ceeb ba ila noqotay. Haddana waxa keli oo muhiimka oo halkan aan ka sheegayna waxaa weeye nin walbo Caabudwaaq oo meesha ka taagan unbaan la mid nahay, laakiin mudnaasho hoose baa iyadana jirta. Markaad yadan walaalayaal waa mahadsantihiin. Magaca Cawdaaqaan cod idinku weydisanay, anigana waan idin hagarbixi. Dee dadkii hore Cadow hadday wuxuu sheegay erey meesha naga yaabiye. Wuxuu yidhi nimayow, markay dumarka muddo badan ay intay uur qaadaan, markay 6 bilood jiraanba soo ridaan oy dhicisaan oy dhicisaan, wuxuu dhahay waxaa loo tegi jiray dad wax akriyo oo maaragtay iyo maamo fiican oo bahal baa la tumi la hagaajin jiray oo xarig aho la xiraa laha dhexdaa loogu xiri jiray. Maan la xiro inaa noo noqotiin baan rabnaa, because dhiciska annagii baa batay. Bal la xirahay labaad noo noqda insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Kursi baan rabaa idin malihi aniga binafsi Ibraahim Maxamed Salaade, laakiin ciddanayto 40 sana, 1997 maxaa laga joogaa? 40 soo kuma dhow, 30 sana yay kolba ku fiisay oo dhacaysa. Bal maanta inay il naxariis leh lagu fiiriyo. Inigana maxaa tihiin ciddii lafdhabarka ahayd oo kursiga nayto Balambala degan, macruuf ah, weliba halgamayaal ah baa tihiin.
Meeshii Cawdaq aad u hor qaadaan wuu idin soo dabakici. Way jirtaa haddaba nin MP baa ku jiraa meesha, waad soo doorateen, waad la xisaabtamaysiin marka waktiga la gaaro. Horaan aa usoo doorateen, haddana aad soo doorateen. Laakiin waxaan idin leeyahay, codsiga maanta aan wadanno, odayaashaa sii faahfaahin doonaan, waxaa waye bal kursigaasayta maanta bal indhaha markaa isku qabataan, dhegahana wixii kaloo aad maqlaysaan aad ka xirataan, aad tiraahdaan bal cidda reer Muuse eed walaalaha annaga ahaa, reer Shawaay aan islanne, bal ciddaasayta maanta kursigaasayta aan ku sharafno. Maxaa yeele ciddan ayta weli waxaan u malayn Cawdaaq lugaha umay gelin oo Cawdaaq wax dhibkiisa ah kamay shaqaynin, wax dantiisa ah iyo midnimadiisa ma ogiye, wax dantiisa wax dhibkiisa kamay shaqaynin.
Cawdaaq in wax loo qaybiyo, Cawdaaq in uu istixgeliyo. Inta socota intay jeceshahay baan jecel lahay. Idinkana waa qof kastaba waxaa weeyaan waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Cawdaaq wuxuu dhaho kama hor imaano, waana la xumeeyey iyo waana la laayey iyo gogol uma dhigano. Wixii la dhaho ama Cawdaaq meeshu u dareero yaan u dareernaa, haddana waan u dareereynaa. Laakiin dhibku wuxuu noqday qofkii wax dhibo yaa la tixgeliyaa, inta wax dhibtaa la tixgeliyaa. Annagu cidna ma dhibayno, dadku waa noo siman yahay. Hal MP baan mar noo soo galay, halkii MP hadduu idan halleeyey haddee waad garanaysa, waa ninka Ibraahim waaye. Cido badan bay MP usoo galeen, waa nimaan dadku u kala ahayn. Marka in badan baa muxuu ahaa yaan annaga soo dhacnay, soo dhacnay, soo dhacnay. Tolka waxaan ka codsanaynaa in bal dib la isugu noqdo, la fiiriyo mustaqbalka iyo wadajirka Cawdaq, in la eego Cawdaq sida uu ku wada socon lahaa. Anu geedkan joogaa, sida uu ku wada socon lahaa sidan ma aha. Sida uu ku wada socon lahaa in la sameeyo waaye, idinkaana lidinka sugayaa. Marka inaan xaq u noqono, inaan istixgelinno, in maaragtay ninka walaalka ah midkii aan MP helin xitaa waxyaabaha kaleeta ee faraha badan ee xagga dowladda la tixgeliyo, midka liidan in kor loo soo qaado. Sidaa un baan walaal yaa lagu noqon. Waa application, waad mahadsantihiin.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Aadangeri ayaa si rasmiya u qaaday codsiga beesha Muuse Ibraahim ee kusoo heshiiyey inay miiska soo saaraan hal musharax, waxayna xuseen inay khayr fishaan kuna xisaabtamaan, maadaama beesha Aadangeri uusan MP ka taagnayn doorashadan, sidaas darteedna ay si walaalnimo iyo helnimo leh uga soo jawaabi doonaan kadib markii ay go'aan soo gaaraan.
Reer Muuse, awalan soo dhowaada. Ree Abahayo waa maqlayseen, nimankan walaaleena way noo yeerteen. Wax jiri jire haddana jiri doono yay ku hadleen. Wax fara badan yaa mareen. Ninka alla ninka MP o wataan way sheegeen oo wuu hadlay Mheshimiwa Ismaaciil. Calaacal badanna way daareena. Maxay dhaheen ree aabahay ciddan Ibraahim? Maxaa rabnaa Ilaahay ka sokow safartan ayaka la agligooda wax ku helna, insha Allah biidnillahi alkariim. Maxayna kaloo iga dhawaajiyeen safarta oo hore, macnaha labadan cid wax hoos hoos mooy, wax kale oo maaragta saanca waxay isku darsadeen muu jirin. Maxaa yeelay anaka maxaa noo taagnaa ber hore? MP na waa u taagneen, MCA na waa u taagneen. Nimankan walaaleen ayakan reer Muuse MP na way u taagnaayeen, MCA na way u taagnaayeen. Laakiin safartan way noo yeerteen, arrin amaleen midda hore ka duwanay wayay wataan. Qoyskanay u yeerteen Ibraahim, waa siday sheegeen. Saaka maxay la fadhiisteen walaaleen ree Yaxya, haddana qoyskan Ibraahim ay u yeerteen. Aniga maadaama cidda MCA ga oh odayaalna way iga dambeeyaan, ree aabbahay maxaan leeyahay soo dhowaada, tolkiina u soo dhowaada. Wax jiri jiraan na weydiiseen, usha maxay ka go'daa qoyskan Ibraahim? Maxaa yeelay Soomaaliya maxay dhihi jirtay, waxa umusha u roon yaa ilmaha u roon. Aniga maadaama madaxa qoyskan aaho oo saaqaawood laga soo doortay, Intan meesha fadhiso iyo inta kaloo ka maqan, Haadley, Hirbaayo, Kaasho, Dabeeley iyo Balambala constituency degan, wixii alla waxay isku raacaan yaa waa anakana raacayna, insha Allah biidni alkariim.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagana waxaan idin leenahay walaalihiin baan nahay, danta inaa hayso dadkaad u sheegan lahaydeenna waa nahay. Aniga nin cabsada ma ihi. Ibraahim kursi baarlamaan Balambala uma taagno. Saddex wiil oo Cawdaaqa hadda wax sheegaysaa, wiilasha Cawdaaqa wax sheegaan buu ka mid yahay wiilkan. Annaga ninaan la shaqayno oon xubin ka qaadana wuu jiraa, laakiin hataa hadday ka wareegto iniga aad qaadatiin, xubinta waa idin ka qaadan karnaa. Meeshaa wax dhiboo jiro ma jiro. Waxyaalihii horeen iskugu imaan jirna wax ka bedelanna maanta waad samayseen. Mabema baad noo yeerteen, applicationkiinana waa na soo gaaray, waanan qaadnay, si buuxdaan u qaadnay, walaalnimo baan u qaadnay, ehelnimo baan u qaadnay. Wuxuu Ilaahay nii diida maogi, waxbana idinma diidayno. Cawdaaq bay talo u dhiman tahay, talo badan baa jirtaa. Chairmanka waa meesha fadhiyaa, duqeyda geedkaa fadhiyaan, laakiin applicationkiina waan maqalnay, waana qaadnay, si walaalnimo iyo kalsooni ehelnimaana u qaadnay. Laakiin waxaad ogaatiin annakana wax baan u baahan. Budaqabii biyoqaba maxaa la yidhi? Way isku baahan yihin. Annagana wax baan u baahanay. Waxaan u baahannahay idan ka rabnana waa niila imaan doonaa. Waxaan u baahannahay idan ka rabnana waa niila imaan doonaa. Gogoshan hadda Aadan Barre soo muu dhihi jirin, dhaantaadi aan kuu xirnayn lama ciyaaro. Kan Ismaaciil Caraala iskale soo kii xuurkaa Aadan Geri ma aho. Marka waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Hadda maanta MP ka taaganna ma nihin. Waxaan u baahanoo badan wuu jiraa, laakiin oo ka hadalkeeda la gaari doonaa. Gogosheena idinkaale waxaad sheegteen waan maqalnay. Haddee walaal, waan naga filaysaan idin ka qaadnaa, maxaa yeelay applicationkan aan wadano, kursigan aan rabnaa in tartanne, inaad naga risatin baan application naga qaada. Hadal kale oo laga noqon lagu noqonba ma laho. Niman oo reer Somaliland oo waqooyigaas oo hadal adag gabadh isku doonteen. Marka nin baa hadlaya, wuxuu yidhi habla isku diid ma lihin buu dheh, habla iska reebano, dhaqan noo yeelo ma huu dheh. Marka aad noo imaataan oon tirahaan walaalayaalo kursigan aan doonaynaaye inaad nala qabataan maan rabnaa, application naga qaada, hadal kaloo kasii dambeeyo la dhihi maba jiro. Wixii kaloo marka hadalka annaga aan leenahayna hadii laa yidhaah marka aan gogosha yeelan un baan ka hadli doonaa. Cawdaq marka intaan soo gaarno annaga, intaan ka soo gaarno dabayaaqan ka soo gaarno, markii la dhaho nin baa la soo qaad, tol baa soo qaad, markii la dhaho hayo in baa la dhihi jiray. Haddana waa social media imaaday, wax TikTok wallahi imaaday, waxaan walba imaatay. Marka ninba nin kale ku xigu cambaareen kawales waxaad dareentaan Cawdaq baan kala midna, lakin waxaad ogaataan waxaa keenteen waan qaadnay, noo soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Waxaan u malay hadduu Ilaahay wax kuu qoro anugu igu kaa qasbo, sababa liga kaa dhigi. Hadduu an Ilaahay adiga wax kuu qoro, anaa lii soo qasbi. Wixii aad weysay xag Ilaahay baad ka weysay, ma ogi xag Aadan Geriya, xag Cawdaq kamaada weynin. Horta taa qalbiga gashada ha ka xumaanina. Intaa waa inta. Inta kale waxaa u malayn odayaalka ciddan waxay dhaheen applicationkii waan naga qaadnay, sidii niilaga qaaday weeyo. Midkeeda kale meeshaad ka taagantihiin buu Aadan Geri jiraa. Waa been baa masaasan, waad garanaysaan xoodaysta. Intaa waa intaa. Inta ka codalka odayaalka ay dhaheen baan yaan ku raacsannahay. Applicationka waana laga qaaday, tolkina gadaal buu jiraa. Sidaa ku soo dhowaada. Hadduu Ilaahay idiin qoran, Ilahay baana soo qasbi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gufta u hore markii guf la keento, midda u hore yaa la maqlay, yaa dadka lagu maqlaa. De walaal baa tihiin, waad imaateen, waan maqalnay. Yaa aqbanaya usoo noqdaa ninka gufta keenay. Hadda annaga ma taagnin, waa la sheegay inaanan taagnayn oo hadda MP aanan u taagnayn. Inagana Cawdaqa taagan ubaad kamid tihiin. Wixii talo dambe waa uun tashan doonaa kolley, laakiin dadaal in la muujiyo oo dareemaha la qaba laleeyahay waxbaa ka noqon laleeyahay la iska bixiyo, la dadaalo. Annagana intaan baan rabnaa.
Cidda loo yeertay waa Ibraahim, way joogtaa. Cidda ayada inay meejo ku dunto oo maafa hesho yaan aniga jeclahay.
Waxaa niga codsan horta inaad waafaqo heshaan oo meejo aad martaan Abraahimow oo midba meel u aadin. Reer Muuse waa niman boqoriine, waa niman qasad ka fidhoobo, waa niman waxaysan. Waxa ay ku hadleen ee hadda ay doonahayaan kan xalay dhashay kan midkoo meejo bay marahayaan, midba meelba marahaya. Saasaad magac ku leedihiin. Balqabsada Muusow. Muusena waan isahayn. Waxaan rabnaa walaalaha annaga meesha Ibraahim isagu nii sheega weeyo. Aniga meejan wax iga cimrila waxaa u malayn waa yaryaha u malayn. Waxaad yeelaysaan dadkii nin yaroo walaalihii ninkii wax nii tari ninkii indheindheeya qabsada. Ilaa aniga waxbaan waxba ma qaban kara. Maxaan ahay ayga howlgab baan noqday, howlgab baan noqday, ya retire, ha retire baan noqday. Markayna hadlahay mo inuu igu soo dhawaan carayso. Waxaad yeelaysaa waxaa dhacahay waad arkaysaa leh. Hadda kolkay hadlahay caloosha ay xogtay baan fiicnay.
Wixii dadka la weydiin jiro baana weydiiseen. Dad jiiraan baan nahay, walaal baan nahay, ilma adeer baan nahay. Dhalinyaro mar isku sheegay culimay shabaahdaa baa la yidhi. Waxaad sheegteen waa run, niima turno, runtaan sheegnaa, niima turno. Annaga weli haddaan soo istaagnay, waxaan umalayn maalin horaan soo istaagnay, safartada u dambeysaan soo istaagnay. Haddaan soo istaagnayna annaga naftaanada geedka nalaga soo qaaday oo ani aan ka mid ahay baa kala soconay, nima eedi karno, ininkana waa taagneedeen. Laakiin ka hor ciddan Ibraahim Siinwaaq annaga indhahooda waa riyo baa la yidhi, cid reeyaxya laho maan iska daba tuurnin. Runti baan ka hadalna. Waad noo imaateen 2013, waad noo imaateen maalin hore. Xoo un maaragtay say ku dhacday, xumaan kale ma jirin, cid umaan iska barano un, ciddi aan iska barano umaan iska raacayne iyo ninkay wataan. Marka applicationkiina waa qaadnay iyo ninkan waxay ayar aad ka gaabiseen oo waxaa jirtaa ininka dhexdiina isku mashquushiin markii campaign la gaaro. Waxaan rabaa horta iniga baryayaa mashquulka Muusaha dhexdiisa ka baxa, kuura raadsada, cidda nin niga xiga ma jirto. Applicationkiina waan qaadnay, gacanta midigtaan ku qaadnay, ciddi gadaal bay u dambaysaa, waan isku noqonaynaa. Marka soo dhawaada, waa ina maqalnay, khayr Allahani siiyo, wuxuu Ilaahay nii qora baan qaadanaysiin. Ciddanne maanta wax ka taagan male. Haddii safarta hore Ismaaciil Caraalow aad ooga cararaysa cidda nin baa ka taagan, nin ka taagan baan ka yaabay inaan ka fidnayo. Meesha Qur'aan laguma akrinayo, waa siyaasa. Midda aad leedahay cidda ninkii lahaa baan ooga cararay, horta wax meesha ku jirta maaha. Maxaa yeele asaga uu ku dhex socdo, Jarjara wuu tagaayey, Daley wuu tagaayey, Qoone wuu tagaayey, laakiin waxba uu ka waayo un Ilaahay inbaa wax oga qorin. Marka dadka hala dhex galo, campaign garaysta. Saddex nin oo cawdaqa meesha ka taagan, saddexdaa nin cawdaqa meesha ka taagan unbaan anaka unbaad ka mid tihiin, ruuxu saddexaad baad tihiin. Applicationkina waan qaadnay, soo dhawaada. Applicationkina waan qaadnay, codihiina waad ogtihiin meelay jiraan. Meeshan hadda waa township Balambala, dadkan kulli hadda meesha fadhiyo kuurihiisa wax township uu yari, dad yar oo adi meelahaas adiga maxaan umalaya Ibraahimka dad 250 ama 180 meelaha dhan baa adi yaa magaalada naga eh. Wixii kale waan guurnaa, xaggaan aadnaa. Marka haddii gabadha aadna weydiiseen applicationkeeda waan qaadnay, gufti waa inaga qaadnay, laakiin weli meesha lagu bixinayo bixitaankii weynaa weli maana gaarin. Kaa soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin tolka meesha isku imaaday, Ibraahim Sinwaaq iyo Ibraahim oo mahadlo labadaba, kii wax u yeertay kii loo yeeray. Waxaa la dhihi jiray, waxaan u malaynaa odayaashii iyo ninkii Shumaaga MCA iyo dadka horreeye iga hadlay waxay ku hadleen uma dhaamayn. Applicationka waxay sheegeen in la qaaday, laakiin waxaa jirta annagana waxayna u baahanay inigana Isaaqa Ward aa kuura ku leedihiin, dadka Isaaqa Ward wax ka go'aamiyo taladeedii iyo kuuraheedii inigana tihiin. Marka intaasna waxoogaa leakage oo qasho aan siinayna. Marka waxaa weeye tolka waa kan. Aniga haddii nin siyaasi kolley maxaa umalayn ma sii hadli karo, meelo badan ma sii dhexgeli kare. Markii waqtiga la gaarana insha Allah waa isku imaan doonaa fadhiyaal inta ka badan kuwa annaga aan leenahay waan iyo maaragtay ku kaloo badan oo ininka aa leedihiin u dhici doontaa. Marka intaas ma rabi inaan ku dhaafo applicationkana sida odayaashu qaadeen waaye, waana mahadsantihiin.
Ani magacii horta maxaa waaye Xalid Cabdinaasir Cabdi Xuseen, laakiin Kaalmeya ku magac dheer.
Haddii si loo fiiriyo Kaalmey waa duqa aabey, laakiin asaga iga magac dheer. Markaan isaga asaga magaciisa sheegta, maxaa yeele asaga meelo badan laga garani. Meeshan horta waa kusoo dhawaaneysay duqeydii naga maskax badnaa, naga aqli badnaa, naga weynaa baa hadleen. Maxaa la dhahay? Hortaa jire wax weydihiisaa, gadaashaa jire wax ugu sheegto. Dee iyaga haddii inay dhaheen application waa naga qaadna, aniga ma wax weydiinaynaa, annagana dadkii naga dambeeyeen waan soo riixeynaa insha Allah hadduu la yidhaah. Marka siyaasadseedana maxaa waaye? Way gurguurtaa, waa sidii daruur, kolba dhinac bay u guuri, waa sidii roob. Waxaan u maleynay marka si loo fiiriyo annaga Ibraahim waxaan dhihi karno saa maanta way u eg tahay dee waa Mheshimiwa Carale. Maxaa yeelay siyaasadda maxaa waaye, hadda hoos iska soo dhisto, foundationka iska soo dhisto, way ku haagi, wixii kale wuu ku haagi. Marka saan u aragna dee waa nin ciddiisa iska soo dhisay. Hadda maxaa ku fiicanta? Ciddaada way midaysan tahay. Dee nin ciddiisa midaysanna wax kaloo hadda uu sii dooni mala, tolkiisanba u dadaalaya u hadli. Marka annagana duqeydii tale iyo tusaale noo ahaana way noo joogaan. Midda kale aan ku daraa, sidii loo sheegay dee taas waa lagu celceliyay. Duqeydii waxay dhaheen wixii dambe waan isku imaanaynaa, maadaama ay keeneen maskax badan yihiin, laakiin anaga maadaama niman siyaasi aan hano, waxayna waan iskaga dhex tuuraynaa. Hadee meeshaas kuuro badan baa ku leedihiin. Mheshimiwa Caraalena hadda ka hor waan is aragno, muxuu dhahay? Aniga tolka bir hor uma badneen, nin baa ka taagnaa buu dhe. Maadaama hadda maxaa u malayn wax kaa hortaagan malaha u malayn kasii hor istaagay, inaad hor u gasho way fiican tahay. Annagana dee meel ooye dhaam la dhaha jirta aan gaadayne iyo meel dalley la dhehe, insha Allah inagala soo garbaxa waa rabnaa.
Waa maqlaysiin odayaasha cidda way hadleen, applicationkiina way gadoomeen, gacan midigaa ku qaadnay. Si uu suldaan Cadays uu ka dhawaajiyena, maxaa safartan ama leen safarihii hore way ka duwanta. Sidaa noo soo heebsateen oo walaalnimo a noogu umaateen, annagana ti unaan yahaynaa insha Allah biidni alkariim. Ciddana maxay wax ku noqoni kursigaa dooneyno? Macnaha labada cid dee amar Ilaahay siyaasadooda isku noocee marto oo ay isfahmin, waa ilaa midnimo la muujiyo. Qoyskan Ibraahimna waa ilaa wala hadlaan. Ani dee 10 igu daran waa alxamdulilah. Ani dee idhaan maxaa muweli si Abuka Ibraahim uu sheegay, malaai dacu istaageen, nin kale lasoo qaadana waa diyaar. Cidda saasay midnimo iyo ku heli. Maxaa yeelay qoyska xagga siyaasad maxaa ku kala geen karaa bahalkan MCLD? Bahashan MCA way dhib badanta, saaid way dhib badanta, tolkii kala geyni, qoyska hooseeda isku diri, dheeftiisana aniga duura una garanayna. Waa isoo dhow mheshimiwa soo dhow, former MCA nu joogaa. Waa bahal hiqda badan, laakiin insha Allah safartan maxaan rajeynaynaa arrintaa ma dhaceyso. Annaga hoos ahaana wada hadlaynaa ininkana insha Allah siyaasadan socoto waana rajeynaynaa isku dandaa noqone, labada qoys ee isku daneysani. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni alkariim waa helaynaa.